Wafdi uu hogaaminayay wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo dhowaan ku biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ku sugnaa xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa booqday deegaanada Koonfur bari ee gobolka Sanaag ee Ardaa, Dib Qarax, Fiqi Fuliye iyo Awrboogays. Waxaana wafdigu dhammaanba deegaanadaasi kala kulmeen soo dhoweyn aad u heer sarreysa oo ay ku qaabilayeen dadka deegaanadaasi, iyagoo muujinaya dadka deegaanadaasi cududa iyo taageerada ay u hayaan xusbiga mucaaradka ee iyadoo wafdigu deegaano kastoo ay tagaanna kusoo dhoweynayeen taageerayaal taabacsan xusbiga mucaaradka ee Wadan, islamarkaasina kasoo digarogtay xusbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladii soo dhoweynta deegaanadaasi ka mid ahaa.
Waxaa u daliila labada dhaan ee waaweyn ee laga qodayo Kulaal iyo Fuqufuliye Somaliland in lagu tijaabiyey baa loo soo saaray. Waxa boobay oo halkaa ku soo khasbay waa Baashe Cali Jaamac.
Baashe waxa weeyaan waa nin isagu dee rug caddaaya oo shaqayn jiray. Waxa weeyaan waa ninkiis baray Maxamuud Garaad iyo Somaliland isku xidhay. Somaliland oo Kulmiye ah waxa weeyaan dayadu nasiib ma leh, markuu isku xidhay bay eriday. Maanta Maxamuud Garaad ka farabax, wuxuu ku wareegay Waddani.
Annagoo Somaliland aanu kala xidhannahay, waxaa isku xidhay wasiirka Baashe Cali Jaamac.
Shalayna been baanu haynaa, maanta run baanu haynaa. Waar soo Waddani miyihin? Soo xisbiga Waddani miyihin? Run baanu sheegaynaa maanta, run baanu sheegaynaa. Meeshuu ku go'o baanu ku go'naa Baashe Cali Jaamac.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wafdidii ku weelinaysay wasiirkii hore wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac socdaalkiisan.
Baashe Cali Jaamac hore aad u soo aragteen muddadii yareyduu xilka ka hayey, uu xilka Somaliland ka hayey. Ugu yaraan waxaa la ii sheegay, anigu saa uma ogeyne, reer Ceerigaabo waxay ii sheegeen ilaa 7 ceel iyo intaasoo dhaamiin laga qoday oo maanta biyo laga cabbo.
Xalay miiriya waxaan ka maqlayey dad le Awrboogays Muuse Biixi baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi wax gunti xagalagel, wax gunti la geliye ka weyn. Awrboogays wax alaab lagu wareejin kara cid maaha, waa meel ummadi leedahay weeye, waana satarkiina layama guuro weeyaan.
Haddeer halkan waxaa nala jooga dad ka soo digarogtay oo aad u fara badan Kulmiye oo haddeer ka yimi. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax allaale wixii ka soo digarogtaa iyo qofkii ka yimaada, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Baashe Cali Jaamac oo dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Sababaha u weyn ee aan Waddani ugu soo wareegay waxa weeye axdigii halkaa laydinkula galay ayaa laga baxay. Waddani waxaan ka sidnaa inuu axdiga Awrboogayseen ee laga baxay fulinayo. Ceerigaabana laba habeen joogay, odayaasheennii dhammaan ilaa 80 oday baanu shiray, dhammaan waan u warramay sababaha aan uga tegey Kulmiyana waan u sheegay. Waxay ila qaateen dhammaantood inaynu Waddani nahay, isbeddelkaynu taageeraynaa xisbigan Kulmiye. Ceergaabana horaan ugu sheego, ku tiigaali maayo, laakiin ninka ballankii Awrboogays ka baxay, shirkii adduunyadoo dhamme arkaysay, miyaa la aamini karaa?
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.